Munaasibad si weyn loo soo agaasimay oo ay soo qabanqaabiyeen ururka ay ku bahoobeen haweenweynaha degmada Saylac ee lagu magacaabo Tawakal, isla markaasina ay ku soo bandhigayeen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye, sida oo kalena ay ugu hambalyeynayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici musharaxnimada xisbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota. Madashan ay haweenkani iskugu yimaadeen ayaa waxay ku soo bandhigayeen heeso, suugaan iyo ciyaar dhaqameed ay kaga turjumayaan waxqabadka xukuumadda maanta talada haysa. Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadallo talo iyo taageero iskugu jira ka soo jeediyey halkaasi qaar ka mid ah haweenka ururka Tawakal.
Waxqabadkooga inay annaga maanta naga bilaabanto ayaan ku doorannay. Marka waxa weeyaan xaalxaalkaa raaciye mar kale xilkaa u dhiibayno.
Waxaan nahay dad taageersan, dad hanqaltaagaya, dad barbar taagan, dad garab siinaya. Waxaanu nahay dad ku kalsoon, sababtoo ay tahay waxtar badan ayaa naga soo gaadhay.
Madaxweyne, waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay adiga iyo madaxweyne ku-xigeenka, waan ku taageersanahay. Anna waa ururka degmada Saylici Tawakal. Jir oo joog baanu ku leenahay, noona shaqee baan ku leenahay. Ku darayaa, annagu haddii aan dhimanno, carruurtayada iyo kuwa naga yaryara dagooga ku jira waxaan ku waaninaynaa xusbiga Kulmiye taageera waxqabadkiisa, firfircoonida iyo sida aad ugasha waxqabadkiina wanaagsan ee quruxda badan, nasiibkana aad u yeelateen, iyaan idinku taageeray, idinkuna garab taagayna.
Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka inaanu taageerno ayaanu saaka u soo baxay anagoo ururka Tawakal oo macaalimihii macaawdiiyo dhigihiiba sidana. Xilku wuu ku yaryahay madaxweynaha, shantii hore way ku yaraatay. Waxaanu ugu deeqaynaa oonu ugu yeedhaynaa ma in loo 5ta sane ee dambe dib loo siiyo madaxweynaha. Madaxweynuhu wax badan buu noo qabtay. Iyo dekeda Lughaya waa naloo dhisayaa, wayna socotaa dhismaheeda.
Waxaan u qabanay madaxweynaha Axmed Maxamuud Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici ayaan ku taageeraynaa. Taasi oo annagu aan u garannay waxqabadkoogii markaan eegnay gaar ahaaneed inaan shantan sano iyo shanta kale iyo shanta kale intaba ugu celino. Waxa weeye waxqabad badan baan ka aragnay degmada Lughaya, dhagaxii dikadda uu dhigay waanu ku mahadsan yahay. Ilaa Laasqoray waxqabadkiisii isaga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku waxay qabteen ilaa Qoray waa la arkay, waana hirgashay. Waxa weeye nabad baan annagu haynaa, nabaddana wax ka macaani ma jirto. Haddaad lacag haysato ood nabad weydo waxba kama soconayaan. Haddaad caafimaad haysato ood nabad weydo waxba kama soconayaan. Nabadda annagu aan aragnay darteed ayaan ugu celinaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana annaga naga soo goo codkayaga tahay ururka Tawakal haddaan nahay, hadday shantan sano tahay iyo hadday 10ka sane soo socdo tahayba, inaan annagu codkayaga madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka siino ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa inaan Ilaahay xaggiisa ka aqbalo.
Waa markii u horreysay ee munaasabad lagu taageerayo labada musharax ee jagada madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka xisbul xaakimka Kulmiye lagaga dhawaaqo degmada Saylac, iyadoo horeyna laga taageeray gobolada dalka intiisa kale. Waa Cali Xajar,